Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. War deg deg ah, war deg deg ah, insha Allahu tacaala. Share garey, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka hore waa salaamantihiin. Waxaan transit ku ahay safarkii, route-kii aan mari lahaa diyaaraddii waa la kansalay oo safarkaygu wuxuu ku wajahnaa from Amsterdam ama Schiphol, München, Zurich, Zurich, Stockholm, laakiin Ilaahay waa ii soo gaabiyey. Shacabka dacadoodii baan Ilaahay ii aqbalay. Waxaan hadda insha Allahu tacaala waqtigan xaadirka ah mar dhow dadkan aad aragtaan oo safar ku jiro waa flightkayga waaye to Stockholm, from Frankfurt to Stockholm, insha Allahu tacaala. Waa Lufthansa Airline. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku wargeliyo in saacaddan hadda aan taagannahay ummadda Soomaaliyeed culeyskii saarnaa ka degay, hubkii sharci darrada ahaa ee marka hore si bareer ah mooryaannimo iyo burcadnimo garoonka caalamiga ah ee international airport oo aanan ahayn xare ciidan in lagu soo dejiyey hub sharci darro ah, dowladda Soomaaliyeedna ay ka warheshay qorsho ay damacsanaayeen baxsasho ah. Labadii shakhsiyaad ee hadduu Ilaahay ku waroonyay kansarka ku ah ummadda Soomaaliyeed maanta laga bilaabo way xiran yihiin, way xiran yihiin. Siciid Cabdulaahi Daniel, aniga horeyna waan idinla hadlay, arrintu way ballaabatay. Wakhtigii nasrigaa lagu jiraa insha Allah, dib loo noqon maayo, gadaal wax u noqonayo haba yaraatee ma jirto. Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe way xiran yihiin. Waxaa si toos ah hadda saacaddan aan taagannahay dhallinyaradii yaryaraa ee ay soo sireen ku hareeraysan ciidamadii Haramacad ayaa ku wareegsan wakhtigan xaadirka. Wiilishii waxaan rajaynayaa inay isu soo dhiibaan insha Allahu tacaala, ciyaalka yaryarka ah inay ciidankoodii ay soo garab istaagaan oo ay ogaadaan dowlad waxay tahay. Meesha tan maaha meel isbaaro, ma aha meel jabhad, meel Imaaraatis haysta ma ahan, meel dowladda Soomaaliya gacantay ku hayso waay. Meel maanta ciidan loo soo qaato ama hub loo soo qaato ma ahan. Laakiin nasiib wanaag hubkaas wuxuu muhiim u yahay Imaaraatiska soo dhiibay oo la rabay mucaaradka in la siiyo ee loo dhaafo si fariin ahaan loogu soo dhiibay. Hubkaas isaga ahaa oo la rabay in ummadda Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Waxaan aad iyo aad ugu rajaweynahay wiilashaas yaryarka dhallinyarada Soomaaliyeed inay ayagoo caafimaad qabo, ayagoon dhimanin, ayagoon dhaawac gaarin ay ku wareejiyaan gacanta dowladda Soomaaliyeed. Hubku Shabaab wakhtigan xaadirka sharci daray ku haystaan. Xaqiiqdii qofkii hadda dowladda ama Shabaab unbaa hub haysan karto Xamar. Shabaabna waxaa waaye waa aragti iyo dil toogishaa waay, meel allaale meesha lagu arka ayaa lagu dilaya. Hubka tiradiis waa yani waa qoran yihiin oo dhammaan qoryaha darandooriga u dhaco, beekaamyada Imaaraatiska soo dhiibay iyo kuwa Kenyaanka soo dhiibay waa tiro kooban yihiin. Hay'adda sirdoonka Soomaaliyeed awareness bay ka ahayd. Airportka waa xiran yahay saacaddan wixii ka bilowdo, wax ka bixi kara haba yaraatee ma jiraan. Nimankii saaxiibaday ahaa oo xalay aan ugu baaqay dowladda Soomaaliya intaysan u baaqin ka hor aan u sheegay danta dalka danta laydinka leeyahay oo fi oo ah dalkan doorashuu aadayaa, doorashuu rabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in dalkan doorasho ka dhacdo oo lala tartamo cid allaale ciddii la tartami lahayd oo ay runtii madaxweynaha soo garab istaagi lahayd, xisbi walba ha noqdo, waa soo dhaweynaya. Ilaa hadda waxaan haynaa keliya xisbiga Professor Cali Maxamed Geedi iyo xisbiga Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo xisbiyo midoobay baa jiro. Intaasaan haynaa. Wax hadda maantayto nabadii nolol la tartami karo ama yacni soo garab istaagi karo kuwaasaan aragnaa.
Kuwaasna waa qaran dhis waay, qaran dumis ma ahan. Waa dad isku kalsoon, aqoontoodii aaminsan waaye. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay maantayto laga bilaabo waxaa u bilowday xabsi baa u bilowday laga bilaabo maantayto. Hadday u hoggaansami waayaan amarka dowladda Soomaaliyeed, hal qori AK-47 ah lagama qaadi karo ama kama bixi karo Aadan Cadde International Airport. Hal qori AK-47 ah, qof walba wuxuu xaq u leeyahay in amnigiis dowladda Soomaaliyeed ay sugto markuu dhoofayo garoonkaas, amnigiisii wax walba. Waxaan rabaa inaan u sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku tilmaamay war hubka, yani hubkaas ku tilmaamay hub jabhadnimo. Ma ahan hub jabhadeed, hubkaas waa hubkii dalkan in lagu difaac loogu talagalay. Amniga waa Haramacad waay meesha. Gorgor, Gorgor lama keenin. Gorgorna maalinkii loo baahdo way soo galayaan, laakiin hadda shaqadan Haramacad baa iskale. Haramacad waxaan leeyahay, magaaladaas idinkaa mas-uulka ah gudaheedii, amniga garoonka idinkaa mas-uulka ah. Faarax Qarow, saaxib macan, adaa ka mas-uul ah. Meeshaan war badan looma baahno. Shabaqan Ilaahay baa ku soo riday, Ilaahay baa keenay. Goob dagaal maaha magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waa meel nabad ah. 7 saa habeennimaan socon jirnay, 8 saa habeennima bajaajyadu way socdaan. Wax dhibaato ka taagan haba yaraatee ma laha. Hubka laba jiho ayuu ku socday, mid un ayaa loo waday. Hubka meesha la keenay in Shabaab la rabay in loo gudbiyo ama hubka in Shabaab loo waday iyo in dowladda.
Passengers booked on Lufthansa flight LH328 to Venice are requested to proceed to gate A15 immediately.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa arrintan way isku dhammaatay, war badan ma jiro. Insha Allahu tacaala hubka laba jiha loo waday. Mid ka mid ah, mid waxaa waaye mucaaradka loo waday in loo dhaafo oo lagu wareejiyo, waa amar Imaaraats ay soo dhiibeen baya. Dowladda Soomaaliyeed laamaheeda sirdoonka aad iyo aad bay u sarreeyaan. Xaqiiqda laamaha sirdoonka dowladda Soomaaliyeed way sarreeyaan. Maalmahanba magaalada Muqdisho waxaa lagu hayay, yani muxuu ahaa, xaalad baa ka jirtay oo ah in hubkaas isaga ahaa habeen madow aanan yacni loo gacangelinin cadowga Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaan, u xaqiijinayaa, Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe way xiran yihiin saacaddan wixii ka bilowdo. Dowladdana wax badan bay dulqaadatay. Dowladdana waajibka aan ku leenahay ayaa waxaa ah jaajuuska dalka duulaanka ku ah sharciga inay marsiiso. Waa waajib aan ku leenahay, waa xuquuq aan leenahay, waa xaq shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Yah, maxaa yeelay dowladdu saacaddan laga bilaabo wax ay dhooranayso haba yaraatee ma jirto. Way xirxiraysaa cid walba dalkan duulaanku ah. Qofka jecel 91 in loo laabto waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab xaqiiq waay oo aanan biyo ismarin, waa la qabanaya. Shacabka Soomaaliyeed, Gurmud Qaran wuxuu joogaa Frankfurt buu joogaa, airportka labaad ee Yurub ugu weyn ee runtii caalamiga ah, oo aad og tihiin taariikhda aan ku leenahay iyo sharaftii karaamada aan ku leenahay. Taariikhdaasoo kuwo badan aysan ogeyn. 1984-tii diyaaraddii Lufthansa Airline ka soo kicitintay magaalada Barcelona ee waddanka Spain, diyaaraddaasoo lagu afduubtay hawada, lagu dejiyey Talyaaniga, la badbaadin waayey, Qubrus shidaal ka qaadatay, la badbaadin waayey, Turkiga martay, kasii gudubtay, Imaaraatis ay tagtay, Yeman soo martay. Dowladdii Soomaaliyeed ee kacaankii barakaysnaa Brigadier General Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa badbaadiyey. Waa taasoo annaga runtii markii dambe xiriir aad aad iyo aad u wanaagsan dhanka warshadaha aan la yeelanay waddankan Germany oo saaxiibada aan nahay. Xaqiiqdii Frankfurt marka waxaa waaye meel sharaf weyn aan ku leenahay. Waxaan ku raad joogaa diyaaradaheeni meeshii ku dambeeyeen Gurmud Qaran, insha Allahu tacaala in la raadiyo waa laga maarmaan. Diyaaradaha waa la bedelayaa, way duquubeen, waa la ogyahay, meel bay ku baarkam yihiin, Soomaali baa iskale. Markii u dambeysay diyaaraddii Somalia Airline ee Airbuska ahayd, last time ay soo dhaqaaqdo halkan ayay ka soo degatay. Waxaan Ilaahay ugu baryaya pilotkii maalinkaas waday, Xaaji Dhagax, Duuliye sare Xaaji Dhagax inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, bashaaraystaan idin leenahay. Howlgalka waa bilowday, dalka, badda iyo beriga, cirka iyo dhulka in la sugo. Maalintii labaad waaye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay loogu daabulayo xuduud beenaadka ee hadduu Ilaahay ku raayo cadowga Soomaaliyeed. Qofka aan arkayn, waxaan rabaa inaan ambaareen dusha kaga tuuro kuwan, yacni muxuu ahaa, dabadhelifyada ah ee Jubbaland la baxay, Kenyaanka ku hoos hoydo oo leh warqad ay soo saareen shacabka Soomaaliyeed in la caawiyo, biyo loo geeyo, cunto loo geeyo, waxaa kaga horeyso inay xuruubaan marka hore. Meel aan xur ahayn cunto lama geen karo, biyo lama geen karo, wax la geen karo haba yaraatee malaha. Reer Gedana way ku qanacsan yihiin ayagoona hal booyad oo biyo aan loo keenin. Biyo maanta reer Gedo ama gobolladaas Jubbooyinka biyo loo geeyo maanta waxaa ugu fiican in la dhaafsiiyo shisheeye kalkaalka cadowga ah oo dulloobay oo dalkoodii boobka inuu ku soo galo rabo ee horarka ah in looga saaraa dantoodii, in lagu horeeyo. Dadkaas dad cunto u dacwoonaya ma aha. Dadkaas gobinimay rabaan. Dalkaas dad gobinimo rabaa, gobinimay rabaan, gunnimo ma rabaan. Dadkaas gunnimo waa diideen. Ma garat? Inay ku noolaadaan biilaan, inay noolaadaan cunto la'aan, inay noolaadaan diyaar bay u yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay u noolaadaan si gobnimo ah. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, waxaa weligaayi Allaha maadan caawinin. Waxaad ku caawin jirtay duqeynta diyaaradaha Kenyaanka ayaad ku caawin jirtay, inaad xabad la dhacdo, inaad duqaysid, inaad maatadooda laysid, inaad xoolahooda laysid ayaad ku caawin jirtay, maar baad ku caawin jirtay. Saas ay tahay dowladda Soomaaliyeed, wasiirka masiibooyinka, wasiirka maareynta iyo masiibooyinka ee Marwo Khadiijo Diiriye, waad la socotaan beri dhaweed, ma arkino muxuu ahaa, waxay geysay $100,000 oo ma arkino biidhaamin ah ayay ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed. Yacni waxaa waaye $100,000 biidhaamin rasmi ah way ku filan tahay. Dadku dad gob ah waay, ma ahan dad gun ah oo cunto u doodo ama xaro qaxooti galo ama boorash baryo ma ahan. Dadku waa dad gob ah, gaajo gobinimo leh, gaajo gobinimo leh, dhereg gunnimo leh, gaajo gobinimo leh baa dhaanto. Dad wanaagsan waaye reer Gedo, maasha Allah. Waxaan leeyahay, waxaan idiin xaqiijinaynaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wixii hadda ka dambeeyo inaan maatidiin la duqeyn doonin, wixii hadda ka dambeeyo inaan laydinku soo xadgudbi doonin, wixii hadda ka dambeeyo Beled Xaawo dhexdeeda xuduud beenaad labaad inaan laga jeexi doonin. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in hadda wixii ka dambeeya diyaarad Kenya ay leedahay hawadiina aysan soo gelaynin. Waxaan idiin xaqiijinayaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii hadda ka dambeeyo cadowga oo idiin daashaday oo idiin baabi'iyey maatidiina leen jiray inaan dib dambe aysan u leynaynin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shalay aan idiin sheegay 19-ka bisha Maars, maadaama aan ma arkin muxuuha soo gebagabaynay kiiskii badda Soomaaliyeed, maadaama aan waqti iyo juhdi badan aan ku bixinay kiiskii badda Soomaaliyeed, shaqadeennii aan ugu soo tagnay, waxaan xaqiijinaynaa wixii hadda ka dambeeyo inaysan ay wiilasha yaryarkaa ee Gorgor waajibaadkooda inay gutaan ayaan farayna hadduu Ilaahay. Waajibaadkoodii bay gudanayaan ayagoon xadgudub samaynaynin, ayagoon cid duulaan ku ahayn. Laakiin maalinkii xuduud beenaadka lagu arko shakhsi askari ah oo qori wato Kenyaan ah meeshayda lagu arko, waxaa u furan insha Allahu tacaala inay socdaan ay horey gudaha usii galaan oo ay soo qabtaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Annaka meesha iyada waxaa nooga maqan nin baxsad ah qaranka Soomaaliyeed. Meesha iyada waxaa ku maqan baxsad baa ku maqan oo dhaalim ah, Indhakorey iyo ninka la yidhaha Cabaas, in deg deg loo soo qabto. Ciidamada Xaramcad waajibaad baa saaran inaad soo qabataan Gorgor, inaad soo qabataan fallaagada baxsatay criminalka ah ee hadduu Ilaahay kuu roon xukun sugiyeesha ahaa in la soo qabto waa laga maarmaan. Ayagoo weliba ku sii darsaday laba kiis, labadii bishii Maars 2020-kii iyo 25-kii bishii Julaay wixii ka dhacay Beled Xaawo, ay ayaga dhabarkay u ridan doonaan, ayadoo ninkii ayaga soo amray uu yahay Axmed Madoobe. Hadda wakhtigan xaadirka ah gacanta dowladda Soomaaliyeed uu ku jiraa, dowladda Soomaaliyeed gacanteedii buu ku jiraa, oo aanan baxsad dambe inaan dowladda Soomaaliyeed dambe aanan ka aqbalayn haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Axmed Madoobe inuu garoonkaas caalamiga intuu ku dhoofo oo danihiisa raacdo, shacabkaas mar labaad intuu soo jaajuso lasoo duqeeyo, dowladda Soomaaliyeed kama aqbalayno. Haddaan nahay Gurmud Qaran, haddaan nahay urur weynaha Gurmud Qaran ee ku midoobay Soomaali weyn, ka yeeli mayno, insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyeed waajibaadkeed inay gudato waa laga maarmaan waaye. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala, xalaana looga soo saaraa, dhalinyarada ay la socdaan. Mar labaad baan idin waaninaya, ogow haddaad meesha ku dhimatid, xaaskaagii Haramacad iyo Gorgor baa aroosi doona, carruurtaadina adeer baa loo noqon doonaa, adiga naftaada waa weyn doonta. Qof bini aadama dib dambe Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe inaysan dib dambe kuu sheegayn, ayagana ay yihiin niman xukun suguyaal ah, waajibaadkoodii la marsiin doono, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaliya waxaan leeyahay guri gobonnimo. Safarkii guusha ayaan ku jirnaa, safarkii guusha ayaan ku jirnaa oo ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, difaaca badda Soomaaliyeed. Difaaca badda Soomaaliyeed waa waajib muqadas ah, waa waajib muqadas ah difaaca badda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaliya waxaan u xaqiijinayaa inaan guulaysanay. Wixii hadda ka dambeeya keliya dowladdiina waxay sugaysa oo garabaduub u hayay sharciga caalamiga badda, sharciga maxkamadda Heeg. Soomaali dandaansi ma yeelaysa. Ciidamada Gorgor, Haramacad iyo Waran, Danab, Alfa Group iyo hadduu Ilaahay ku roy Gaashaan looma samaynin inay guryahoodii habeenka ay ku hoydaan, shacabkoodan in la dhibaateeyo looma samaynin. Waxaa si toosa u ballaaban doona howlgalka dhan ah la dagaalanka argagixisada caalamiga ah oo in muddo ana daashatay, oo runtii mar dhow howlgalkaas ilaa iyo dhowr howlgal baa ballaaban doona. Waxaa si deg dega dalka loogu saaraya ciidamada Kenyaanka ah, way baxayaan hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waxaa dhici doonto 16 bilood, insha Allahu tacaala, oo deg deg ah baarlamaanka Soomaaliyeed inay dowladda ugu daraan 16 bilood oo hadduu Ilaahay ku roon doorasho one man one vote baa loo gudbaya. Hadduu Ilaahay one man one vote baa loo gudbaya. Xaqii baa fiiraha ka dilaacay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa bishaaraysta, waad soo sabarteen. Waxaan idin leeyahay qabiil qabiil wax uu taraya haba yaraatee malaha. Adduunyadu satellite-kay higsanaysaa, adduunyada dayax korkiisa higsanaysaa. Dib baan u dhacnay. Dalalkan hadda Jarmalkan iyo waxaan aad arkaysaan oo Frankfurt iyo diyaaradahan hadda oo nooc walba leh, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo Airbusyada ah oo aad u jeedaan, waa gaari lahan. Laakiin nasiib wanaag cadow ayaa noo tashaday, cadow ayaa meeshaasna dhigay. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay guli gobonimaan idin rajaynayaa. Wafdiga ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed si karaamo iyo sharaf leh loo soo dhoweeyo, idinkoo ilaalin doono social distancing-ga iyo hadduu Ilaahay ku roon. Ra'iisul wasaaraha caawa maanta transit wuxuu ku yahay waddanka Turkiga, insha Allahu tacaala, halkaasoo ka soo gudbi doono. Waxaa kaloo rabaa shacabka inaan u weydiiyo duco nin oday ah oo runtii injineer ah, Injineer Saalixi la yidhaahdo. Injineer Saalixi waa ninka keliya badda loo xilsaaray buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka keliya silent killerka noo ahaa, arrimaha baddana yaqaano. Waa nin qiimo badan. Injineerku wuu caajisan yaha, loo soo duceeyo. Haddeertaan baan isku soo macasalaameynay boorka caalamiga ah Schiphol ama arkin muxuu Schiphol ayaan isku soo macasalaameynay. Hadda ka hor buu jabay, biraa sinti kaga jiro, dhakhtar buu la kulmi doonaa. Waa ninka keliya maantayto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrimaha badda ku takhasusay oo runtii keliya la dhihi karo waa taariikh nool oo Soomaaliyeed, waa juqraafis yah, waa nin taariikhda Soomaaliya waay. Aniga aqoon sar umaanan lahayn. Waa nin akhlaaq wanaagsan, waa nin deggan, waa nin aanan dhaadhicin, waa nin aadaab leh, waa nin ahludiin ah, waa nin xishood badan, waa nin qiimo leh. Waa la taliyaha arrimaha badda ee Soomaaliyeed ee madaxweynaha Soomaaliya. Arrimaha badda ayuu kala u soo duceeyey shacabka Soomaaliyeed inuu Ilaahay u sakhiro. Hadduu qalliin galayo, Allah ha caafiyo. Waa ninka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maantayto ugu hadalhaynta badan Kenya ay la yaaban tahay. Ninka maantayto magaciisii dalka Kenya yaallo meel walbo la yidhi ninkaasaana baabi'iyey, wax u dhigma la waayey, qof u baabacdhigo dacwadda qaabka loo diyaariyey, ninkii mas-uulka ka ah waay. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay hanoo caafiyo, Ilaahay cimrigiisa hanoo dheereeyo.
Injineer Saalixi runtii aniga aqoon horay umaanan lahayn, shalay ayaa iiga sheekeeyey walaalkeenii Ambasator Abuukar Baalle ayaa shalay iiga sheekeeyey Hotel Hilton. Xaqiiqdii waxaa waaye waa nin culus ba meeshaan insha Allahu tacaala joogo. Shacabka Soomaaliyeed ee joogo magaalada Amsterdam ama Holland, insha Allah waxaan ka codsanayaa injineerka Ilaahay ha caafiyo inaad awareness aad ka ahaataan oo aad la socotaan xaaladiisa caafimaad. Waa laga maarmaan waaye. Waa nin culus waay, waa oday Soomaaliyeed, waa nin qiimo badan, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh. Ilaahay haddaayo. Waa ninka keliya maanta to Kenya ugu hadalhaynta badan oo qof noociisa oo kalea aqoonta badda yaqaana laga waa. Kenya bad ma baranin, badda xabad ay ka taqaan haba yaraatee malaha. Looyaradii caalamigana way iska diideenoo war annaka waxaan waa wax lagu ceeboobaayo waaye, baddan Soomaaliya baa iskale, Kenya meeshaan ma degtee, naga raalli ahaaw, lacagna uma baahanina, naga leexa layidhi. Way yani waxaa qof bini aadama ka aqbala waa la waaye, sababta dad ay u baabacdhigi karta meesha ma joogin. Gurmud Qaran tiimkiisii iyo hadduu Ilaahay ku ronya tiimka dowladdu waa laba tiim oo strong ay ahaayeen xaqiiqi, laba tiim oo tiimba tiimka kale kor baan ka waardiyeynayna, kalsooni bay gudaha ugu jireen, fikir kama qaban in loo soo gudbo meesha iyadoo amnigoodii runtii aad iyo aad u sugnaa. Hasi ahaatee inaan markii ay bannaanka ay soo baxayaan ma arkino sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed istalaab intii la soo saaro bannaan lama soo istaagi karin. Aagga waxaa xirtay Gurmud Qaran, calankiisiina wuu taagtay. Insha Allahu taala shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay guuli goboni baan idin leeyahay. Waa guulaysanay. Laga bilaabo sacaddan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaho Siciid Cabdulaahi Daniel way xiran yihiin, xabsi ay ku jiraan. Ku bishaaraysta shacabka Soomaaliyeed ducada soo wada ee reer Puntland iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay reer Puntland, kansarkii idin daashaday maanta intuu gacanta ku jiraa insha Allah, gacanta dowladda ayuu ku jiraa. Sarkaalkan ugu sarreeya ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Genaraal Saadiq John waxaan leeyahay, Saadiq Johnow, go'aanka geesinimada leh aad qaadatay waan soo dhoweynaynaa. Amarka madaxweynaha fuli, amarka qaranka fuli, amarka wasaaradda amniga fuli. Dalka goob dagaal ma ahan, hubkaas Shabaab iyo mucaarad baa loo wadaa. Nin mucaarad oo qori qaadan kara inuusan jirin baa loo baahan yahay. Qoriga dowladda inay hayso gacanteeda ku jiro ama in Shabaab lagu kor dilo gacantiisa ku jiro wax ka dhexay dalkan ma laha. Dalkan cid walbo amnigeedii waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya. Waa inay askar qortaan, waa la siinaya, way iska dhiibi karaan lacagaha tuugnimada ay ku soo qaadeen mushaaraadka askarta, waa inay dhiibaan. Waxaan idiin xaqiijinayaa Soomaaliya way ka gudubtay, Soomaaliya way tagtay, Soomaaliya horey u socotay. Waxaan idinku bishaaraynayaa Soomaaliya way socotay, dib u laabasho dambe ma laha. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamadeenii xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudaha joogo. Mar dhow inaan idiin imaadaan rajaynayaa haddii ay suuragal noqoto laba saddex safar soonka ka hor insha Allahu tacaala. South Africa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Finland iyo UK ayaa ii qorshaysan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay insha Allahu tacaala kaalinta annaka noogu aadan inaad ka qayb qaadataan baa loo baahan yahay in lasoo afjaro yacni muxuu ahaa dagaalada ka socdo ama abaabulka dagaal ee ka socdo baraha bulshada in lasoo afjaro waa laga maarmaan. Dalku meeshuu ka dhismi waayo waad ogtihiine waa social media. Marka waa muhiim insha Allahu taala in lasoo afjaro. Safarkay weliba South Africa inaan ku hormaraan rabaa. Waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay ku roon yahay qarashaadkii meesha iyada ah waad dareemi kartaan. Waa dacwad sharci baan ku soconnaa, dacwad sharciyan waay sharciga. Hadduu Ilaahay ku roon yahay looyar baan u baahannahay, tigid iyo diyaarad iyo hadduu Ilaahay ku roon wax walba waa loo baahan yahay. Aniga shakhsiyadeydii waxaan iska dhiibi karaa $1000, aniga waan iska dhiibi karaa, laakiin lacagta hadda aan u baahannahay markaan qiyaaso waxay noqonaysaa, anigii looyarkaaba idinla soo hadli doona hadduu Ilaahay idmo, waxaa ku bixi kartaa oo macquul markaan soo $10,000 kama yaraanayso. $10,000 maanta waxba idinlama ahan. Shacabka Soomaaliyeed inaad hurdo wanaagsan heshaan baad u baahantihiin. Dalkii horey u socdo, dalkiina af baa lagu burburinaya. Dunida meel ay ka jirtaba yaraatee ma lahan. Ma awoodaan waddamada ay joogaan. South Africa dowladdeeda inay wax ka sheegaan awood uma lahan. Finland dowladdeeda inay wax ka sheegaan awood uma lahan. UK dowladda wax kama sheegi karaan, laakiin dowladdoodii ayagoon sharci u haysanin ayaa maalin walba ay ku dhegan yihiin. Waa la soo afjaraya hadduu Ilaahay, waa la soo afjaraya, waa la soo afjaraya. Waan idinkugu bishaaraynaya Gurmud Qaran Ayaa u istaagaya arrimaha dibadda, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga safar baan ahay, insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guuli gobonimo. Waxaan idiin xaqiijinayaa Siciid Cabdulaahi Daniel inuu maanta laga bilaabo iyo Axmed Madoobe eeraboorkaas Aadan Cadde aysan ku dhoofi karin. Ciidamadeenii badda oo darhad ila soo xiriiray, waxaan farayaa taliyaha, waxaan ku wargelinaya taliyaha guud ciidamada badda Soomaaliyeed, badda inaad amnigaad adkaysaan. Raggan waxay yaqaanaan doonta sida loogu dhuunto ayay yaqaanaan, doomahay ku dhuuntaan, doomaha ayay ku dhuuntaan nimankan. Habeen madow nimankan oo beesha caalamkaa ma aaminayno, yaan la aaminin nimankan. Habeen madow yaysan baxsanin sidii indhakori oo kale. Dooman bay dalbanayaan, hadduu Ilaahay kura ay ku baxsadaan. Doomankaas waa inaad isha ku haysaan. Ciidamada badda Soomaaliyeed waa laydinkula xisaabtamaya haddii meesha idaa intu doon intay baxdo oo ay ka baxdo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay aaddo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay Kismaayo ama hadduu Ilaahay Boosaaso ay aaddo, wallaahi idinkaa laydinkula xisaabtamaya. Yaysan dheen arrintaas ayada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga safar baan ahay, insha Allahu tacaala. Safar salaamaan idin leeyahay. Tiimkaygii Gurmud Qaran ee ama Nabad iyo Nolol ee waddanka Sweden ee Stockholm, de guddoomiyihii waa soo socda, waad la socotaan. Kolb waad isdiyaariseen xafladdii iyo wax walba iyo soo dhoweyntii inaad diyaariseen waan aaminsanaya, waan ogahay. Insha Allahu taala waan idiin imaanayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Safar guulle baan la soo laabtay, guushii baan idiin wadaa inaad guushii xigsataan, guddoomiyihiina aad si kal iyo laab aad u soo dhoweysaan. Reer Stockholm waa waajib idin saaran waa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.